Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay casuumaad u fidiyey Farmaajo. Wuxuu ku casuumay hoygiisa ku yaala degmada Kaaraan. Farmaajo meeshii buu tegay, bun iyo digir baa la isla cunay, kadibna sawir baa la isla galay. Wax yar kadibna sawirkii ay isla galeen iyo qoraal dheer ayaa Facebooka Farmaajo lasoo dhigay. Wax yar kama dambeyn, isla qoraalkii iyo sawirkii oo waxba laga bedelin ayaa waxaa lasoo dhigay page-ka Sheekh Shariif. Adeerkey Sheekh Shariif, Al Abaadir ma dhammaynin mi? Ani waa fahmi waaye. Qoraalada Farmaajo muxuu u koobiyeyna? Muu fikirkiisa ka hadlo? Sheekh Shariif waaba nin siyaasiye, qoraalada Farmaajo muxuu u koobiyeynaa horta uu page-kiisu soo dhigay? Anigu waa fahmi waaye. Ya Alcimra iyo Al Abaadir waxaa waaye shaqo fiican ay qaban waayeen umalayna, lacagtina waa ka cuneen odaygii, waxna ma barin. Qoraalka labada bog ay soo dhigeen waxay ku leeyihiin in ay labadooda iskala shaqeyn doonaan dib u eegista dastuurka iyo waxa laga bedelayo dastuurka. Midda labaad, waxay taagan yihiin dastuurkan wuxuu u baahan yahay kulan ballaaran. Kulanka ballaaran mataqaanaa micnihiisa? Waxaa waaye Garowe 3 iyo Garowe 4 waa. Marka aniga su-aasheeda waxay tahay, Sheekh Shariifkii shalay dhahayay "Wallaahi tuma wallaahi Farmaajo waa khawaarij, asaga iyo Shabaabka waxba isma dhaamaan, dalka waa in laga qabtaa," midkii dhahayay maan aaminaa, mise midka maanta dhahayo anigii Farmaajoan isla shaqaynaynaa oo dastuurka dalkan wax ka toosinaynaa oo Farmaajo sharcibu wax ka yaqaanaa, midka dhahay maan aaminaa, miskii shalay tuma wallaahi dhahayaan aaminaa? Sheekh Shariifo, intee noo kala wadaa macnaha? Shariifo, horta aqligeena anaga ku dheeli maysid. Haddaad waalan tahane anagaa kuu fiyow, runta anagaa kuu sheegayna. Sheekh Shariifo, horta balaayo o dhan adaa noo keenay. Shalay ayay ahayd Farmaajo bufaalo iska joogo, baabuurta dhaqa, marna baakimada ilaaliya, inaad noo keentay dalkaad ra-iisul wasaare u magacowday. Farmaajaha la sheegaba adigaana bara, Sheekh Shariifow, aniga hore uma aqaanin. Adigaa xilka u magacaabay, Hawiye dhex keenay, caasimadda magaalada dhex keenay. Kadibna waa u bogi weyse, waa isla shaqayn weyse, waa iskhilaafteen. Markaad iskhilaafteenna Farmaajo waxaa lagu qasbay inuu maaragtay xilka iska casilo. Balse doorashada 2017 ka dhacaysay oo adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad tartamayseen, weliba xilligaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku ololeynaya "No more Abgaal" uu dhahay, adigana "No more Xasan Sheekh" baa kugu jirta niyadda. Kadib wareegga koowaad markuu soo dhammaaday, wareegga labaad la galay. Wareegga labaad markuu dhammaan rabay ayaa soo bixi weyse adiga. Beddelkaad Xasan Sheekh codadka ugu shubi lahayd, 100 iyo dhowr codaa wadatay, waxaa ugu shubtay Farmaajo. Waxaa tiri beddelkuu Xasan Sheekh cun lahaa, Farmaajo ha ii cuno. Farmaajo ninka madaxweynaha Soomaaliya ka dhigay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo xasdaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waagaas hadduu codadka siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo horta kursigaa ma dhadhamiyeen, dhibaatadu 5ta sano geystana horta ma noo geysteen anaga. Balse Farmaajo muxuu ugu abaalguday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Hoteelka Naasa Hablood uu ku weeraray laba jeeruu, weliba hotel ku weeraray laba jeerna, airport uu ka celiyey. Waa ninka keliya ee dhahay diyaaradda Sheekh Shariif uu saaran yahay ma duuli karto mana degi karto. Marna Kismaayo u socday, marna Hiiraan u socday, oo weliba mucaawino ayuu waday Sheekh Shariif. Intii la burbursanayana wiilal Hawiye oo ilaaladiisa ahaa oo ku baaba ayaa jirta dagaalka isaga lagu qaadaya. Afarta maroo la weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaba wiilal Hawiyaha ku dhintay, dhiig wiilal Hawiyaha ku daatay. Shalay markuu dhahaya "Wallaahi tuma wallaahi waa in Farmaajo dalka laga qabtaa," wiilal Hawiyaa difaaciisa ku jiray. Wiilashaasna qaar baa maanta duugan, qaarna waxaa waa shaqadooday ku waayeen, iyagoo isdhahay ninkan mas-uulka oo qabiilkaaga yuusan igu hor dhiman uu Farmaajo yuusan igu hordilin. Sheekh Shariif shalay ninkii laga celinayay oo laga difaacayay ayuu maanta hoosta uga jiraa. Horta damiir hadduu leeyahay Sheekh Shariif, mise dadnimo leeyahay, mise dadkiisa xitaa u naxayo, horta Farmaajo maanta ma hoos galeen? Hadduu siyaasad yaqaanane, hadduu siyaasad wax ka yaqaanane, horta maanta gacan yaro Farmaajo uma noqdeen. Ninkan waa zero, waa caag, waxbana iskuma haya. Adeerkay Muuse Suudiya xilliga Badbaado Qaran wuxuu yidhi tolkeeyow, wuxuu ka wadaa Hawiye, geedkaas wuxuu yidhi mas madow baa ku jira. Geedka ma taqaanaan? Waa Villa Soomaaliya, maska madowna waa Farmaajo. Wuxuu yidhi tolkeeyow, haddaan maanta isku qabsanno geedkaas waa gubaa iyo gubi maa.
Berrito maskaas anaguna laynaa, uu yidhi. Hadalkii Muuse Suudi Yalaxow horta sax uu ahaa. Shalay anagaa Farmaajo iska saarnay, balse maanta siyaasiyiinteena noo soo celinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wata, Khayrihii shalay la burbursanaya baa wata, Sheekh Shariifkii shalay la burbursanayaa wata. Dadkii aan shalay dartood aan dagaal u galnay ayaa maanta haddana maskii villada inay kusoo celiyaan rabaan. Waxay kasoo horjeedaan inaan anaga horumar gaarno, waxay kasoo horjeedaan inay dowladdan noo toosto, waxay kasoo horjeedaan inaan dastuurka dalka iyo horumarinta dalka aan ka shaqeyno, waxay kasoo horjeedaan wax walboo guul ah oo aan maanta gaari rabno. Marka wiyo aniga midaan leeyahay, bilaash ayaa maalba u leenaa Daarood baa waxaa naga sameeyey, Daarood baa waxaa naga biyey, Daarood baa qaldan, Daarood baa qaldan. Daarood waa qaldan yahay. Hal siyaasi oo roon ma jiro. Iyagoo dhanaa uqdad qaba, iyagoo dhan xilka waxba kama yaqaanaan. Kursigaa markay qabsadaan Hawiye inay laayaan bisay rabaan. Balse anaga Daaroodna ma laayeen, shaar dowladeedna naguma dhibaateeyeen hadduusan nin Hawiyaa wadanin, hadduusan nin Hawiyaa garabkiisa taagnayn, hadduusan nin Hawiyaa raalli uga ahayn inuu dadka Hawiye la yidhaahdo uu dhibaateeyo. Mar walbo oo nin Daarooda imaada, fiiri, nin Hawiyaa wato, nin Hawiyaa garabkiisa taagan, nin Hawiyaa support u ah. Balse maalin walba beddelkan Daaroodoo Daarood oo aan ku hayn lahayn, Hawiyow, waa inaan anaga isku laabannaa, inaan dhexdeenna isxisaabino. Wa keenna calooshiis u shaqaystaha, midkeenna caadaqaataha, midkeenna damiir laawaha, midkeenna tuuggaa, midkeenna maaragtay khawaarijka ah, inaan iska dhex saarno, bannaankaas iska geynaa noo roon. Mise dhibaatada waa nagu soconaysaa. Hawiyo, waa inaan ogaanaa meeshana xanuunayso sidaan u daweyno. Anagoo madaxana laga haya haddaan lug daaweyno, dhibaatay noqonaysaa. Marka maalin walba dadkan siyaasiyiinteenna ah inaan ka leexleexano oon Daarood iska aan iyaga bis aan isha ku hayno oo kuwaan aan la xisaabtami weyno, anagay dhibaato weyn nagu tahay. Waree, arrintan waxay soo socotay 1960-kii ilaa hadday soo socotay. Daaroodkan ciilane uqdada qaba ee qabiil ahaan aan noo soo aadi karin inuu shaar dowladeed xirta moogiye, dadka jaaniska siiyo, mar walba fursadda siiyo, la shaqeeyo, garabka siiyo, codadka ugu shubo, horta waa niman Hawiyaa. Nimankaas intaan iska dhex saaraynana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkeenana waa sii dhiman doonaan, dadkeennana horumar ma gaari doonaan, deegaanadeennana saasay tuulo u noqon doonaan. Anaa hadda nii sheegaya. Marka Sheekh Shariif hadduu garan waayo ninkii Injineer Yariisow dilay oo Galaal dilay oo Cabdicasiis Afrika dilay oo Aamino dilay oo Ikraan dilay oo dad badan ay ku maqan yihiin, hadduu garan waayo oo damiirkiisa siin waayo inuu ninkan uu ka haro, kulley asagana wax ma dhaamo, waa cadow kale. Marka aniga beesha Hawiye waxaan dhihi lahaa, cudurka meeshuu jira waad ogtihiine, walaalayaalow, iska daaweeye. Intaan Daarood aan la hadlin iyo qabiilada kale, waa inaan la xisaabtanaa Hawiyaha dhexdiisa. Nabadoonka tuugga ah waa inaan iska qabanaa, waa inaan siyaasiga tuugga iska qabanaa, waa inaan qof walba la xisaabtanaa. Gudaheenna markaan isxisaabino oon cudurka iska saarno, isdaweyno, ayaan horta ummadaha kale aan iska dhicin karnaa. Laakiin hadda dad dhiiggeenna ku jiro oo jir ahaana noo eg oo laakiin aan damiir lahayn oo cadowga naga jecel ayaa maanta anagana matalo, maaragtay, suudad noo xira. Marka Hawiyow, dhibaatada meeshay jirto waa taqaanaane, iska qabta mooryaantan maalin walba anaga cadowga noo soo wado. Farmaajo ninka maanta wax walba u fududeynaa waa Sheekh Shariif. Shalayna ninkii tuma wallaahi dhahay waa asaga. Marka munaafiq inuu yahay waad ujeedaan. Weliba Abgaal waxaan leeyahay, Sheekh Shariif ha laga haro, hana la iska qabto.